Kasoo bilaabo bartamihii sanadkii 2023, markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu si cad bannaanka ugu soo saaray damaciisa badraadiska, ilaa laga soo gaaray bilowgii sanadkii 2024-kii, markaasoo ay Itoobiya is-afgarad aan weli dhaqangal noqon meelna looga laaman la gashay Somaliland, waxa hoos ka hulaaqaya dagaal ku sar go'an gacan ku dhigidda magaalooyinka Saylac iyo xeebaha Lughaye ay dhinacyo badan isku garbinayaan. Sidoo kale in beelaha deegaanka la dhex galo lana helo wadiiqa dhinacyada isdiidan riyadooda ficil ugu rogi karaan ayaa socotay. Kooxna ma khasaarin fursad kasta oo ay heshay, ilaa ay jireen iskudayo ay garwadeen ka noqdeen dalalka deriska qaarkood oo ku wajahan in la cariyo damiirka dadka lana gaarsiiyo in beelaha dhexdooda ay dagaalamaan oo meesha ay ka baxda nabadda deegaankaasa. Toddobaadkii ugu dambeeyey, gacanka hadal iyo sirixriixa u dhexeeya dhinacyada danaha leh ayaa fursad muhiima u ahayd oo isku dhac dhex maray ciidanka Somaliland iyo dadka Boorame oo ka gadooday diidmada ku wajahan buugga Xeer Ciise in lagu soo bandhiga magaalada Saylac ayaa sare martay. Xukuumadda Somaliland ayaa laba codlaysay. Mar waxay diiday go'aanka soo bandhigidda muugga, mar kale waa ogolaatay. Haddana ugu dambayn dhimasho iyo dhaawac Boorame ka dhacday kadib, Madaxweyne Cire ayaa qaatay go'aan kale oo ku raacay aragtida shacabka iyo hoggalka Boorame ee diidmada soo bandhigidda Xeer Ciise. Dad badan ayaana isweydiiyey asalka dhibtu waxa ay tahay. Kooxo kala duwan waxay aaminsan yihiin Ciro talabadiisa dambe ay ahayd mid uu kaga hortegay inay rumowdo aragtida ay riixayeen ama qabeen dhinacyada loolan hoosaadku kala dhexeeyo, oo yoolkoodu yahay in Somaliland ay noqoto goob la kala daadiyo. Tabintan waxaynu ku eegaynaa xiisadda Awdal, sirta ku qarsoon loolanka Saylac iyo dagaalka badraadiska oo mar kale gobolka ku sii laba lixaadsanaya beelo ood wadaaga.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Labada beelood ee hadda isku hanjabaya waa xigaal, xidid, ehel iyo ood wadaag waxaan bir iyo biyo goynin u dhexeeyaan. Kumanaan sano oo inta aadanuhu jira waxay ahaayeen inta la ahaan doono. Ma jirto cid kala kaxayn karta oo meesha ka saari karta ehelnimada ama derisnimada. Odayaal dhaqan oo colaad si buuxda ugu baaqdeena waxaa lagu fasiray calaamad ka mid ah isbedelada dhalanrogga ee ku socda dhaqanka Soomaaliga oo ka shaqaynta nabaddu ay ku sii yaraanayso. 2010-kii caleemasaarka ama duubiddii ugaaska beesha Ciise, aagga dadka Awdal kama gadoodin, xiisad kama dhalan. Waxaan hadda la aaminsan yahay in kacdoonka cusub uu yahay danaynta dalal kala duwan ay gadaal ka riixayaan, taasoo keentay in isqoonka beelahan owd wadaagta yaa loolamayaa. Ciro iyo xukunkiisa oo sana jirsaday iskuna dayaya inay dib u galaan loolan siyaasadeed oo ay ku saxayaan qaladaadyo diblomaasiya oo horey u dhacay ayaa mar kale dhexda u galay diriir u dhexaysa dhinacyo kala dana ah oo ay koox kasta gaar u doonayso duruufteeda inay xaqiijiso. Dalalka loo yaqaana gacanta saddexaad ee saamaynta kule arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa daraf kasta uu doonaya intiisa u meel mar u noqoto. Qaar ka mid ah quwadaha ishardinaya ee Shiinaha ilaa Maraykanka ayaa aaggan loolan u galaya iyana. Maraykanka ayaa in ka badan shan jeer isaga dabalaabtay dhinaca Hargeysa ilaa Berbera. Doonistoodu waa caddahay, waana degidda marsadan muhiimka iyo ka samaysashada saldhig military oo ay quuldarraynayaan inay kala socdaan dhaqdhaqaaqa gacanka Baabulmandab iyo aaga ay ku dheelitiraan joogitaankooda Jabuuti. In Maraykanku halkan dego ma jeclaysanayaan xulufooyinka uu Shiinuhu garwadeenka ka yahay. Taiwan oo ay Maraykanka dhib isku qabin waxay u aragtaa imaanshaha aaggan ee Washington fursad dhankeeda u wanaagsan, laakiin tees Shiinuhu uma arkaan dhacdo fiican, wayna ka dagaalamayaan, iyagoo si cad Bijiin u sheegtay in damceedu uu yahay in lala dagaalamo Somaliland iyadoo maraysa dhinaca dowladda federaalka, maadaama Hargeysa ay diiday in dhinaca Taiwan ay xidhiirkeeda meesha ka saarto. Masar iyo Eritrea waxay doonayaan in deegaanada Soomaalida ee kulaalaya xeebaha baddaas, gaar ahaanna Saylac ilaa Lughaye, ay ahaadaan aag laga dhowro inay saamayn ku yeelatay Itoobiya. 10-kii bilood ee ugu dambeysay waxaa soo baxaya xogaha sheegay inay jiraan dhaqaaqyo xubno kala duwan loogu yeeray Casmara ilaa Qaahira. Afwerki iyo Caftaaxa Siisi kulankoodii ugu dambeeyey waxay si cad u sheegeen inaysan marnaba aqbalin in Itoobiya joogid ama faragelin ku yeelato biyaha Soomaaliya ee kulaalaya dhinaca xeebaha badda casa. Hub la geliyo Awdalla.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
2024-kii dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guul daraysatay abaabulka iyo dhismaha jamhad hubaysan oo laga hirgeliyo Lughaye ilaa Boorama. Inkastoo xubno kala duwan la casumay oo la geeyey Muqdisho ilaa Jabuuti, haddana mashruucan ayaa hanaqaad noqon waayey markii ay dhinacyada isriixriixaya shaki kala muujiyeen. Waxaana xubnihii ka shaqaynayay qaarkood ay xaqiijiyeen inay jireen dad la xulay oo la tababaray iyo hub la ballan qaaday si looga hortago damaca Itoobiya.
Turkiga oo xiriir wanaagsan la leh Muqdisho waxay gaar u quuldaraynayaan helitaanka Saylac ilaa Lughaye, iyagoo doonaya inay qayb ka noqdaan dalalka joogitaanka kule marinka Baabulmandab ee sida xooggan laysugu baacsanayo, oo ah aag ay maraan 16% badeecadaha dunida, si ay meelmar uga dhigaan heshiiskii ay la galeen dowladda federaalka. Jid kasta ayay u qaadayaan, laakiin waraaqaha saxiixan iyo waaqaca ayaa si weyn isku hardinaya. Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo isku ologa ma doonayaan in xeebaha Berbera, Lughaye ilaa Saylac ay timaado cid ka soo horjeeda danahooda. Way ka dagaalamayaan, waxayna awood kasta gelinayaan sidii ay meelmar uga dhigi lahayd tooda oo keliya. Sida ku cad heshiiska DP World kula wareegtay Berbera, waa adag tahay in cid kale agagaarkan joogid ku yeelato kana fakarto dekad kale. Abiy iyo xukunkiisa oo badraadisa Lughaye waxay u arkaan marin dhow oo muhiima oo ay ku fulin karaan riyadooda. Waxay sabab ka dhigayaan in beelaha deegaanka ay dhinaca kalena Itoobiya degan yihiin oo aysan kala maarmin. Waana sababta muddooyinkii lasoo dhaafay isku xiranka Diridhaba ilaa Lughaye sare loogu qaaday, in deegaanka Soomaalida laga hoos saarana laisku dayayo in kililka Oromada lagu dhoweeyey xeebaha Awdal, taasoo si xawliya ku socotaa. Jabuuti inkasta oo ay aad ugu awood yar tahay dhinacyada loolamaya, haddana sinaba uma aqbali karto in Lughaye ama Saylac ay noqdaan marina dekedeed ama saldhigyo militari oo la qaybsada saamaynta ay haysato kuna tiirsan yihiin dhaqaalaha dalkanna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay dhowaan inuu si weyn uga argagaxay isafgaradkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, kaasoo uu ku sheegay mid gobolka halisgeliyey. Inkasta oo bilowgii Jabuuti door ku yeelatay in ciidan la geeyo Saylac ama Lughayo si looga hortago damaca Abiy Axmed, haddana wadahadallo dhinacyada dhex maray ayaa xukuumadda Jabuuti liifadda ay u gaabisay qorshe ay Muqdisho wada agaasimeen, kaasoo dhicis noqday markaasi kadib. Saylac yay muhiim u tahay? Dhacdo kasta oo la xiriirta xiisadda badraadiska iyo Awdal mar kasta ma aha mid keligeed ay duulinayaan ama riixayaan beelaha wadadega deegaanadan. In ka badan 10 dal ayaa hardamaya oo mid kasta doonayo inuu xaqiijiyo hadafkiisa. Kusoo biritaanka dalal kale oo Khaliijka foga ayaa quuldaraynaya inay iyana yimaadaan oo baasiin ku sushumaan dooda hadda taaganna. Dadka galkan falanqaynaya waxay isku raacsan yihiin in si kasta oo dusha looga dado ay khasab tahay in gacanka hadalku uu sarrayn karo mar kasta, iyagoo sabab laga dhigayo inay hoos ka shaqayntu ay sarrayso, cidda ugu itaalka daranna ay tahay dowladda federaalka oo uun iska jeclaysanaysa kala tegidda Soomaalida halkii ay door ka qaadan lahayd nabadda iyo awood siinteeda. Ugu dambayn, 10kii sane ee ugu dambeeyey dagaalka marinada muhiimka ayaa sii kordhaya. Soomaalida ayaana gacantooda laisku dayaya in laga saaro dhammaan marinada xasaasiga, maadaama loo arko dad reer guuraah oo aan istaraatiijiyadaha shaqo ku lahayn, ballamaha iyo xulafooyinka ku wanaagsanayn, iyadoo diiradda la saarayo ahaanshiyaha kama dambaysta iyo cidda maamulaysa marinadan muhiimka. Tibin gaar ah waxaynu ku eegaynaa: Somaliland ma ka badbaadi doontaa dagaalka u dhexeeya 10 dal? Sidee ayayse tahay in xukunka Ciro ay wajahaan?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.